Aada rafaadiyo igu korisay raaxaba. Anaan raad ka barano ka ahsani ra'yiga weli, maxaan hooya roonay dadka igu roonay. Anaan raad ka barano ka ahsani ra'yiga weli, maxaan hooya roonay dadka.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaadkiiba mar hadahayo kale aad ka daawataan Muqdisho Cable TV. Qoyska iyo haweenka ayaan ku eegnaa hadba mawduucyo kala duwan oo la xiriira dhanka haweenka iyo qoysaska Soomaaliyeed, inagoo kusoo qaadana marxaladaha halkaas hadba markaasi taagan iyo wixii aynu aragno inay mudan yihiin barnaamijka dabcan in lagu soo qaato. Toddobaadkan barnaamijka qoyska iyo haweenka waxaa igu marti oo igala qeybgalaysa Doctoresa Xayaad Maxamed Jilaco oo kamid ah dhaqaatiirta hablaha ee dhalinyarada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Mowduuca aynu ku eegi doonana waxay noqon doontaa sidii ay wacyigelinta caafimaadka kaga qeyb qaadan karaan ee bulshada dhaqaatiirta, gaar ahaana marka loo eego dumarka. Waxaa markaas idinla socodsiineysa barnaamijka anigoo Filsan Duceysanaa. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Xuseen Geedi iyo Xasan Cabdi Cilmi oo dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka iga caawinaya. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Xayaad. Ramadaan kariim, kusoo dhawo barnaamijka haweenka iyo qoyska iyo stuudiyaha Muqdisho Cable. Waa kaaga mahad celineynaa dabcan waqtigaaga maanta. Ugu horeyn waxaan rabaa dabcan Xayaad, maadaama aad kamid tahay hablaha dhaqaatiirta ee ku nool magaalada Muqdisho ee kana howlgala, in bulshada waatuma Xayaad si kooban aad isku barto.
Awalan asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Magacaygu waa Xayaad Maxamed Jilco, ahna dhakhtarad ku nool magaalada Muqdisho. Filsan, waan kaaga mahad celinayaa maanta ayadoo Ramadaan ina jaanis i siisaan inaan maanta idin imaado, idin kala qayb qaato barnaamijka haweenka.
Aada iyo aad runtii anaguna aad baan kuugu mahad celineynaa. Marka la yiraahdo dabcan caafimaadka, waxa waaye wuxuu ka kooban yahay dabcan qeybo kala duwan. Marka loo eego qeybta sida goonida ama aad u baratay ama aad kaga shaqeyso, haddii aad bulshada la wadaagto.
Sidaan ogsoona aad caafimaadka aad ugu faracyo badan yahay. Aniga waxaan ahaa medicine and surgery, weliba aan soo diyaarinin takhasuska, laakiin waxaan aada u jeclahay barnaamij dhanka haweenka inaan diyaariyo hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo
Laakiin as a general hadda ah weli ma specialist ma noqonin.
Aad iyo welina waad ku guda jirtaa dabcan barashadii.
Barashadii waan dhameeyey, mar horaan dhameeyey, adiga muddo one year banaanka joogaa, laakiin waa ku shaqeeyaa, macnaha barnaamijka caafimaadka ku shaqeeyaa.
Aad iyo
Siiba dhanka haweenka.
Mowduucan dabcan toddobaadkan barnaamijka aynu ku eegeyno, intaanan u gudagelin ka hor, haddii aan ku weydiiyo, Xayaad ahaan maxaa ku dooratay xirfadda caafimaadka?
Wallaahi markaan fiiriyo horta markayga hore waan jeclaa inaan noqdo dhakhtarad. Yaraanteedii waa ku hamin jiray. Dabadeed waxaan fiiriyey inta badan markaan arkay caqabadaha badan gabdhihii ay la kulmayaan markii aadaan isbitaalada kaleeto, raadinayaan, ay dhahayaan waxaan u baahannahay dhakhtarad haween ah.
Aad iyo
Gabadhi markii ay soo gasho kaleeto qolka dhakhtarka ay aragto inuu qofkan nin yahay, inay dib u noqoto. Waxyaabahaas ay ugu bushkareeyay inaan noqdo barnaamijkan aan kusoo biiro dhakhtarnimada.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka la yiraahdo wacyigelinta bulshada ee dhanka caafimaadka, doorka dhakhaatiirta ay kaga qeyb qaadan karaan, gaar ahaana markii dabcan gabdhaha la eego ee xirfadan caafimaadka guda jira, inooga waran.
Wallaahi wacyigelinta markii la dhaho, badanaa dumarka ugu fiican sidai ay u gudbinayaan dhanka wacyigelintooda. Gabadha gabadha kaleeto waxaa laga yaabaa in sidii ninka aysan u fahmin inay gabadha u fahamto, baahiyaha gaarka oo kaleeto inay gabadhi gabadha u sheegato kale. Tusaale ahaan marka dhakhtarka la wada joogo, gabadha nursing oo kaleeto ama dhakhtarka caawinaysa ama dhakhtarada dhakhtarka assistantiga u ah, gabadh markay soo gasho, ugu horeyn gabadha markay aragto way ku farxaysaa. Laakiin badanaa haddii laba nin ay meesha fadhiyaan oo kale, way adkaanaysaa gabadha inay caqabadeeda ay u gudbiso. Subaxii oo kaleeto intuusan dhakhtarka soo fadhiisanin oo kale, waxyaaba waxaa jira laga sii qaado hablaha, history taking loo sameeyo isbitaalada, siiba qeybaha haweenka oo kale. Gabadhii way ku imaaneysaa, waxyaaba badan ay kuu sheegay.
Waan gartay.
Halka ninka ragga ay ka xishoonayso aysan ugu sheegi karin baahiyaheeda qaar gaarka ah.
Mhm.
Adiga markaad haddana isku generation aad tihiin oo kale, waxaa laga yaabaa inay si fiican kuu sheegto, waxayna ka caawinaysaa daawo si sax sidii loo siin lahaa, loo ogaan lahaa cudurka haayo kaleeto, loo abaari lahaa waxyaabihii baaritaanadii wax loo diri lahaa.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Taas ma loo sababeyn karaa sababta ugu badan ee gabdhaha markay wax baranayaan ay u doortaan xirfadda caafimaadka, ama la yiraahdo waxyaabaha ugu badan ee gabdhuhu bartaan waa caafimaadka?
Aad iyo aad. Inta badan horta caafimaadka asagaa dhowr field ah, sida public health oo kale, nursing oo kale, midwife oo kale, dhaqtar inuu qofka noqdo, inuu qofku macnaha dhaqtar, inuu medicineka uu soo bilaabo oo kaleeto, intuusan medicineka dhameynin oo kale inuu imaado isbitaaladii uu ku qaato training uu ku qaato,
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
qeybo kala kala duwan in la geeyo.
Mhm.
Gabdhaha waxaa lagu asteyn karaa maadaama nimanka ay ka calool jilicsan yihiin, inta badan isbitaalada markaa fiirisid haweena u badan nursing waxa ah ama isheeg qof caawinayo kaleeto.
Mhm. Aad iyo aad.
Maadaama ay ka calool jilicsan yihiin oo kaleeto, waxaa is dhihi karaa way uga badan yihiin inay bartaan.
Mhm.
Waxaa waxyaabo muhiim, door muhiim inay ka qaataan.
Aad iyo aad. Dhanka feejignaanta caafimaadka markii la yiraahdo iyo dabcan dadaalada qoyska ama guriga kale looga baahan yahay, maxaa la gudboon maadaama dabcan caafimaadka uu ka mid yahay dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan ee nadaafadda ka qayb ah, isla markaana in cudurro iyo waxyaabo aysan dhalan ay ka caawin karto guriga?
Wallaahi haweenka inta badan ayaga waxay sameeyaan, ragga way kaga duwan yihiin inta badan, bas ayadoo shaqeynayso oo dhakhtarad ah ama nursing ah, waxaa laga yaabaa in carruur ay leedahay ay guri joogto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tusaale ahaan in iyadii oo soo shaqeysa caawa kale shift ku jirto, haddana gurigeedii uu sii dheer yahay oo sugayo.
Mhm. Aad iyo aad.
Badanaana waxaa waaye ayadoo soo sameynaysa haddana inay aadaa laga yaabaa jaamacad ama sheeg howlo kaleeto gaar ay qabato ama macalimad ay tahay oo kale.
Mhm. Mhm.
Waxaan is leeyahay maskax zaaid oo badan hadda ma saarno, macnaha oo Ilaahay dadkiisa lagu wada sameeyo, laakiin inta badan waxaa waa hablaha way ka khibrad badan yihiin aan leenahay dhanka ragga marka loo eego, because waxyaabaha aysan u qaadan karin ay u qaataan oo halka dhinaca kale marka loo fiiriyo dumarka inta badan waxyaabo badan ee ayagii waxaa laga yaabaa ayagoo shaqeynayo oo haddana guriga joogo in ay la tartamaan ragga, ay la tartamaan, ka kaalin sareeyaan oo kaleeto oo haybadu Ilaahay siiye.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Waa hagaag. Taas haddaan intaas uga soo noqono, haddoo kale dabcan waxaa jira dhowaanahana jiray cudur saameyn badan ku yeeshay dunidoo dhan. Soomaaliyana dabcan dad u dhintay iyo dad la xanuunsadayba la xaqiijiyay way jiraan. Cudurkan oo kale waxa uu dabcan ka mid yahay waxyaabaha sida fudud ku dilaaca oo sida dabcan wacyigelinta caafimaadka markii la eego lagu sheegay. Adi ahaan, Xayaad ahaan, inta aad isleedahay waa uga faa'iideyn kartaa dadka aan caafimaadka dabcan waxba ka baran ama aan la xiriirin, tusaale ahaan guryahoo kale, waxaad la wadaagi karto oo waayo aragnimadaada ah oo looga taxadari karo?
Horta caafimaad ahaan markii la dhaho, cudurkan hadda waa cudur hadda sii baahayo oo la control layahay caalamka oo dhan. Annaga dad naga sii waaweyn oo naga dowladahooda aad u waaweyn yihiin oo waxyaabo badan qalabka anaga aan haysan haysto ayaa maareyn kari waaya.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Sida hadda China oo kaleeto, waxaa la yiraahdaa waa dalka ugu sareeyo markii la fiiriyo dhanka caafimaadka.
Mhm. Mhm.
So ani ahaan waxaan kula talin lahaa bulshada Soomaaliyeed, asaga wuxuu ku faafaa inta badan waxa waa in salaanta lagu kala qaadaa oo kaleeto, inuu qofka hindhisiyoodo oo kale, inuu qofka qunfaco.
Mhm.
Waxyaabaha hadda la sameeyey oo wacyigelinta inta badan la sameeyey way sii horumarinaysaa isleedahay xogaa in cudurkan Ilaahay naga yareeyo, Ramadaana lagu jiraa.
Mhm. Aad iyo aad.
In sida mask oo kaleeto la xirto, in haddii aad shalay qofka salaami jirtay aad salaanta macnaha gloves aad xirato, haddii aad meel oo caafimaad, goob caafimaad oo kale aad joogtid, qofka ugu fudud oo la falgala ayaa tahay, inaad sameysid maaskaaga, inaad xiratid, inaad gloveskaaga xiratid, inaad dresskii loogu talagalay PPE haddii aad awoodid oo isbitaalka yaal inaad xiratid.
Mhm.
Ka xaafad ahaan markii xaafadaha la yimaado, waxaan kula talin lahaa maadaama haddii qof kula dhashay oo kale ama familka ka tirsan oo guriga jooga, haddii cudurkii calaamadaha jira soo maaha.
Mhm. Mhm.
Hadduu qofkii isku arko qunfac qalalan oo kale, hindhisyo, inuu macnaha madaxa ay qandho badan ay jirto, haddii xumadii ay ka degi weyso oo kaleeto, yacni calaamadii wuxuu leeyahay sida hergabka oo kale, lama saadaalin karo. Laakiin somehow waxaa jirta hadda in qofka urka ka tago kale, in wax qofka soo dhadhami waayo, yacni calaamadaha inta badan oo COVID-19 la xiriirin haddaa isku aragtid, inaa macnaha isolate roomkaaga aa gashid oo kale, qol aa isku karantishid adi ahaan, aadan ku sii baahinin familkaaga.
Aad iyo aad.
Waxaa ka tirsanaan karaan oo kale guriga inuu joogo ilmo yaryar oo kale, in waayeelo ay joogaan oo kale, yacni si aad naftaadana u ilaaliso, nafta familkaagana u ilaaliso. Booqashada tirada badan lagu soo booqanayana aad iska joojisid, inaad isticmaashid waxyaabaha sida sanjabiilka oo kaleeto iyo filfisha iyo hadda waxaa waaye traditional use wadankeena ka jiro.
Aad iyo aad.
Caafimaadka marxaas leedahay waxyaabahan sheegaya dhaqanka ama ku jiraaba, waxyaabaha kulkul oo kale isticmaashid, aad adiga mar walba yani immunekaaga qudaarta oo kaleeto inaad isticmaashid, waxyaabaha immunekaaga macnaha hoos u dhigayo kale inaad kala dagaalantid, in aad gacmaha dhaqato mar walbo, inaad mar walba gacmaha aad dhaqato.
Dhaqanka ku jira.
Waxaa waaye waaba sida diinteena lagu sheegay, gacmaha haddii mar walba aad wax soo sameyso ama aada sameynayso, haddaad hurdada ka soo kacdo kaleeto adigoo waxba qabanin, waxaa lagu leeyahay gacmaha dhaqo.
Aad iyo aad.
Soo marka adigii oo hore islaan anaga waan nahay, adigii hore u taqaanay, haddana haddii cudurka lagu dhahay gacmaha inaad dhaqato, waa uga badbaadi kartaa in haddii aad qunfacayso kaleeto aad xusulkaaga ku aadisid oo kaleeto, haddii aad hindhisayso kaleeto hindhisyadaada kaleeto aad kala fogaato.
Aad iyo aad.
Yacni 20, maxaa la dhahaa, ilaa iyo 3 hour oo kaleeto in meesha aad ku hindhisootay inuu sii joogi karo cudurkii macnaha. Laakiin mar walba aad maaska xirato, adiga protect sameyso, waa kaga hortagi kartaa cudurka.
Aad iyo aad. Dhanka nadaafadda qoyska oo kale looga baahan yahay, iyadu kaalin ma ku leedahay?
Haa, nadaafadu marka la leeyahay gacmaha la dhaqdo, yani waxyaabaha sheeg ashyaada guriga laga isticmaalayo kaleeto, qudaarta oo kaleeto, iyo waxaa laga yaabaa qof meesha beerta joogo oo kale inuu cudurkii qabo, maybe maadaama hadda Soomaaliya zaaid ugu faafay cudurkii, aan loo fiirin karin gobol iyo magaalo mitoona oo meel walba uu gaaray, inaad adiga mar walbo sida caadadii caafimaadka, yani waxaa la yirahdaa dadka caafimaadka dadka kale way ka shaki badan yihiin, laakiin marka la fiiriyo shay walba adiga aad noloshaada u isticmaaleyso waa inaad dhaqdaa, waa inaad dib u isticmaashaa, because of shaygan haddii aadan dhaqin oo si direct ah u isticmaasho, adigiyaa wixii qofkii waxaan uu soo sameeyey mataqaanid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin haddaad dhaqdo oo dabka aa u isticmaashid, nadaafadaadana waa kargareynaysaa, noloshaadana waa kargareynaysaa.
Aad iyo aad. Runtii waa kaaga mahadcelineynaa dabcan faahfaahintaas dheer ee aad naga siisay dabcan cudurkan iyo waxyaabaha la xiriira iyo sidii bulshadu kaga dabcan hortagi karaan. Waxaa jira dabcan iyadoo sidoo kale waxyaabaha lagu sheegay ay ka mid tahay cudurkaasi in kuleylka oo kale uu dabcan u daran yahay, oo cimilada Soomaaliya oo kale iyo meelaha lamidka markii loo eego aysan u suurtageli karin inuu ku noolaado. Haddana waxaa jira dadka dabcan tusaale ahaan hadda magaalada Muqdisho kale ku dhaqan inay isku arkayaan in kamida calaamadihii, islamarkaana dadku ay la xanuunsanayaan, oo markay dabcan xoogaa joogaan uu qof ka fiicnaanayo ama maalmo ama toddobaad uu la xanuunsado, haddana uu soo tooso sidiisii isagoon isbaarin, uu aaminsan yahay laakiin cudurkii qayb kamida inuu yahay, haddana uu ka soo toosayo. Taas iyada maxaa la oran karaa?
Horta anaga Soomaali markaan nahay aad aan u madax adagnaa, because talooyinkana la siiyo. Waxaan aaminsanahay cudurkan markii hadda uu dilaacayo COVID-19 China ka dilaacay, awareness dowladeena bixisay, wasaaradda caafimaadka awareness badanaa laga bixiyay. Annaga haddaan nahay bahda caafimaadka waxaana bixinay wacyigelin badanaa la sameeyey. Soo marka wacyigelinta in la qaato waxaa ka horeysa inuu qofka horta aamino, yacni sheygan ani ahaan haddii adi fiirsan aad tahay aanan ku aaminin inaan ku qaato, maxaa tahay igaga hor imaaneysaa.
Waan gartay. Aad iyo aad.
That's why marka sheygan adiga markaa aragto inaad qunfaceyso, yacni qofka xaaladda adiga shalay aa ahayd xaalad ka duwan marka aad gasho, waa dareemi kartaa qofkan shalay adiga waxa ahayd qof caafimaad qaba, socdo, shaqeysanayo.
Aad iyo aad.
So haddii aad dareento kale qandho joogto ah aana kaa tegeynin, maxaa la yirahdaa, asaga inta badan qandhada lagu cabiraa ilaa 38 iyo wixii ka badan. Haddii qandhadaada aysan degeynin oo kaleeto, xataa aa iscabirin, xataa ka aqli ahaantaada markii aad fiiriso, Aa cabirto kaleeto, aqligaaga aad fiiriso, qandho badan oo kaleeto aragtid, qunfac qalalan oo kale leeyahay haddaa isku aragtid, qunfac qalalan oo kale isku aragtid, hindhisyo saa'id oo joogto aan qabi jirin oo kale haddaa isku aragtid, calaamado kaleeto waxaa jira hadda soo saa'idayo, matag oo kaleeto, in qofkii macnaha urka iyo waxyaabaha dhadhanka ay kaa tagaan. So ma u baahnid macnaha inaad adiga aad baaritaan dheeraad aadid, inaad xataa iskarantiisho oo karantiil aad sameysid, aad gurigaaga joogtid.
Aad iyo
Bahda caafimaadka iyo waxyaabaha la xiriira, sida hadda wasaaraddeena Isbitaal Banaadir loo sameeyey, isbitaalyada baalki maxaa la dhahaa,
Yardame Martini.
isbitaal kaleeto Martini oo kale loo sameeyey, inaa macnaha adiga 449 oo kale aa wacdid, awarenesska ay ku siiyaan ay qaadatid. If haddii lagu yiraahdo imo oo kaleeto aad tagtid oo lagaa baaro, yacni sheyga markii lagaa baaro ama positive ama negative oo aad dhahdid, qalbiyan waa degaysaa. Haddii sheygan aad tahay negative aad tahay, alxamdulilah, waxyaaba waxaa lagu soo siinaa awareness, awarenesskaas qaadani, daawooyinkaas iyo waxaas saas isticmaala lagu leeyahay. Haddii positive aad tahayna, waaba cudurkii aad la jirtaa, waxaa tahay qof carrier oo cudurka wado, waxaa lagu leeyahay gurigaaga joog, haddii calaamado saa'id isku aragtid noo imow. Hadda naqas oo kaleeto, dadka waxaa jiro asmo qabo kale, neefta qabo, haddii neefta kugu dhagto kaleeto in isbitaalkii oo ambulance ay kusoo diraan oo aad la xiriirtid. Yani haddaad sheyga aad kuuskuusto, aamusto oo qof guri kugula jooga, hadda dabciyan Soomaalida hadda waxaa waaye, waxaa herge waa socdo, waxaa lagu leeyahay hergeb bisaa igu dhac. Inuu hergeb kugu dhaco adiga ma sameyn kartid, yani ma hubin kartid. Laakiin calaamadihii wixii oo dhan wuu wataa qofka.
Aad iyo aad.
Wuxuu kuleeyahay urkii waa iga tegay, calaamadihii qunfac, hindhisyo, qandho iga tegayna jirto, haddana ma ongolo inuu baxo oo baaritaan soo sameeyo.
Aad iyo aad, ma aaminsana.
Ma aaminsana. Marka waxaa wanaagsan inaa macnaha cudurka annaga haddii la dhaho qof walba yuusa aaminin oo aan guryihii aan wada joogno oo kale, cudurkii annaga aan soo baxno magaalada aan soo galno, waxaa sii badanaya cudurkii, xadku ka baxaya.
Aad iyo aad.
Heer waxaa la gaaraa dhimashadina ay badato, cudurkiina uu sii bato. Soo seesan dhimashadina u badanin, cudurkiina uusan u badanin, naftaadana ilaali, nafta waalidka iyo maxaa la dhahaa asxaabtaadana inaa ilaalisid oo cudurkii adiga macnaha isolate aad sameysid 14 beri ilaa iyo maxaa la dhahaa 15 beri aa guri ku jirto, wax hadda oo dhibaato adi ay kugu leedahay ma lahan.
Aad iyo aad.
Waxaan kula talin lahaa in qofka isku arka calaamadahaas inuu la xiriiro goobaha caafimaadka, talooyinka la siiyana uu qaato oo gurigiisa uu joogo.
Waa sida. Waa mahadsantahay runtii. Mar kalena dabcan waan filayaa xog muhiima inay tahay taasi. Qeybaha dambe ee barnaamijka haweenka iyo qoyska anagoo isla mareyna, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, marka la yidhaahdo caafimaadka, isagoo dabcan cid walba oo markaas muhiim uu yahay, haddana waxaa jira dabcan bulshada markii loo eego qeybo kala duwan in dabaqado kala duwan ay yihiin. Tusaale ahaan waxaa jira dad aan dabcan caafimaad awoodin ama haysan oo ay kamid yihiin tusaale ahaan oo kale haweenka marka la yiraahdo, haweenka kaamamka ku jiro kale oo barakacayaasha ah. Dabcan hadda waqtigan marka la eegana xilli roobaad iyo xaalad adag lagu jiro, waxyaabo dabcan dhanka gabdhaha markii la eego kale ama goobaha caafimaadka, maadaama aad xog ogaal dabcan u tahay, waxyaabo gargaar caafimaad oo iyaga haddaysan awoodin lagu caawiyo ama ka warqab gooni ah intaad ogtahay ma jirtaa?
Walaahi ka xayaad ahaan markii la dhaho hadda maanta wadanka waxa uu joogaa marxalado aad u adag. Waxyaabaha separate-ka ahna waxaa keeno maxaa la yirahdaa sida kaamamka oo kaleeto, cudurada faafaad, shubanka oo kaleeto iyo waxyaabaha la halmaan waa sheyada kaliya ay ku faafaan. COVID-19 maba kusii jiraba. Waa cudur macnaha ayaga waxa isku jirjiro guryahoodii, waa cooshado oo waxyaabaha inta badan iskaga soo gudbaya.
Aad iyo aad.
Biyihii in waxaa laga yaabaa hal ceel laga wada cabaayo kale, in gacmihii aan la dhaqanaynin oo la isticmaalayo ayadii oo nadaafadii ay yar tahay.
Waa sida.
Kolley hadda daryeel gooni aan arka ma jiro, laakiin somehow waxaa loo sameeyaa isbitaalada markay imaadaan oo kaleeto caawinaad waa la siiyaa, talooyinna waa la siiyaa. Yacni annaga Soomaaliyana waa isgargaarna.
Waa gartay.
Qofkan haddii uu hadda Banaadir oo kaleeto, qofkan joogto oo kale waa isbitaal dowlad ay leedahay, inta badan ay aadaan dadka ay liito, xaaladaha kale ay ku jiraan, halka isbitaalada kale markay tagaan ay ka helaan caawinaado.
Ugu dambeyn maxaa kaga tegi lahayd inta daawanaysa barnaamijka ugu dambeyntii annaga ku mahadcelinayna Hibaaq?
Aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay inta daawanayso, maadaama annaga hadda Focuska uu saaran yahay coronavirus oo loo yaqaano COVID-19. Qof walba in uu asaga iska taxadaro, taxadar uu sameeyo. Caafimaadkan waxaa lagu yiraahdaa ka hortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Cudurka inta uu ku jiro haddii aad adiga iska daaweysid oo daawada adiga gacantaada ay ku jirtaa haddii lagu yiraahdo, waa in adiga aad sameysaa waxyaabaha talooyinka lagu siinayo. So mar walbo annaga in TV aan kasoo muuqano iyo inaan, maxaa la dhahaa, miidiyaha Facebook wax lasoo dhigo oo mar walba qoraalo lasoo dhigo, yani waxay caddeynaysaa annaga haddaanu nahay bahda caafimaad waxaan dagaal kula jirnaa in cudurkan sidii uu ku yaraan lahaa bulshadeena, maadaama annagu aan nahay dad xoogsata ah. Wadanka inta badan wadamada dhan ay ku jiraan lockdown, haddana bil Ramadaan lagu jiro. Waxaan leeyahay qof walba inta uu dadaali karo oo karaankiisa ah, maadaama adiga caafimaadkaaga gacanta ku jiro, inaad gacmihii dhaqato, inaad hindhisyadii macnaha haddii aad tish isticmaasho, yani sheey waxaa jira qofka uu awoodo iyo sheey uusan awoodin. Sheeyada aa awoodo inaad sameyso oo adiga iyo familkaaga iyo asxaabtaadii iyo bulshada aad ku dhex jirto aad ku taageerto.
Aad iyo aad.
Haddii aad ilmo yaryar guriga kusii joogaanna wayba kasii daran tahay iyo waayeel inaad cudurkii aadan u geynin oo aad joogto gurigaaga. Waxyaabo laga fursan karin ayaa jiro. Hadda anaga waxaa waaye waa xoog maalataan nahay Soomaalideena, laakiin waxaa loo baahan yahay in adiga macnaha shaygii taabashada adiga ku faafayo inaad taabashada iska ilaaliso, in aad maas xirato, inaad gloves xirato, inaad sheyada aa uga hortagi lahayd oo kaleeto aa xirato. Waxaan leeyahay bulshadeena waa mahadsantihiin. Ramadaan waaye, Ramadaankan Ramadaankiisa kaleeto inuu Ilaahay caafimaad iyo kheyr nagu gaarsiiyo. Bil Ramadaan darteed inuu Ilaahay culeys ka saaran wadankeena iyo wadamada kaleeto Islaamka uu ka qaado. Waan u mahadcelinayaa maanta barnaamijkan haweenka ee laygu marti qaaday ee Muqdisho Cable. Walaasha Filsan, aad u mahadsantahay.
Runtii aada u mahadsan tahay Xayaad, waa kaaga dabcan mahad celinaya ana waqtigaaga iyo ka qaybgalkaaga toddobaadkan barnaamijka. Waana mahadsan tahay, waxyaabo badan oo dabcan aad usoo jeedisana inay ka faa'iideysan doonaan waan filayaa inta daawanaysa barnaamijka. Aada u mahadsan tahay.
Sidoo kaleeto.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa toddobaadkan barnaamijka haweenka iyo qoyska oo igu marti ahayd Doctoresa Xayaad Maxamed Jilco, inagoo ka eegnay dhinacyo kala duwan oo ay kamid tahay wacyigelinta bulshada, caafimaadka, sidoo kale cudurka hadda dabcan hadalhayntiisu ay taagan tahay ee coronavirusna dabcan waxyaabo badan ka taataabanay. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waan u mahad celinayaa saaxiibada dhanka farsamada iyo kaamirada iga saaciday. Aniga iyo asxaabta isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo Ramadaan kariim.
Wixii aad rafaadiyo igu korisay raaxaba. Wixii aad rafaadiyo